Afhayeenku wuxuu sheegay in uu dabcan nin Araba yahay, samane ka yahay, malaha waxa ka qurux badnayd si kale inuu u dhigo oo haybta uu ka soo jeedo ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka abuuray way qurux badneed magaceeda si rasmiya inuu ugu dhawaaqo, oo waxa weeyaan uu tacaarufkii iyo waajibkii saarnaa uu runtii miiska soo saaro. Taasi waa mid weeye. Tan kale wuxuu ka dhawaajiyey afhayeenku runtii oo naadu la yaabay, wuxuu yidhi abtiyaaladayna waa reer Samatar weeye. Abtiyaaladii reer Samatar maaha, abtiyaaladii waa niman reer Sheekh Muuse oo Musedheriya, islaan eedadayaa dhashay, islaan Musedheriyo reer Tallaabcaddaa weeyaan. Marka in la yidhaahdo waxa weeyaan waa reer Samatar, runtii qariib bay igu noqotay, aad baanu la yaabay. Waayo Qur-aanka waxay noogu jirtaa wadcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah, dadka aabbayaashood baa loogu yeedhaa, waxay taas ayaa Ilaahay agtiisa u cadaalad badan. Marka abtiyaaladii inuu magacooda sheego ayay tahay oo yidhaahdo aniga abtiyaaladay, siduu Arabba u sheegay weliba Samana u sheegay, inuu abtiyaaladiina uu ku faano oo yidhaahdo abtiyaaladayna waa Musedheriyo, waa nimo reer Tallaabcadda gaar ahaan, inuu saa u dhigo ayaa ka qurux badnayd intaa uu leeyahay reer Samatar baa abtiyi ah. Waxaanay ku fiican tahay qabaa'ilka iyo nasabku inta badan wax kaftan gala maaha, waa wax qofka jiritaankiisiiba ku dhisan weeyaan. Marka intaana la ilaaliyaa aad bay u fiican tahay. Arrinta kale aan baraarujinaya waxa weeye oo tale iga ah oo runtii iyaduna ay muhiim tahay waxa weeye, Barkhade waa siyaasi ka tirsan xisbiga Wadani, waana afhayeenkii guud ee xisbiga. Runtii iyadana aad baan u qariibsaday inuu yidhaahdo dhab xagga siyaasaddana dhab libaax baan ku fadhiyaa oo Garxajis ayaan ku fadhiyaa, isagoo ah afhayeenkii guud ee xisbiga. Runtii iyadana waan qariibsaday, sababtoo ah arrintaasi waxay dhaawac ku keenaysaa xisbiga uu afhayeenka u yahay. Waayo xisbiga Wadani annagu waxaan u ognahay inuu yahay xisbi qaran weeyaan, waa xisbi reer Somaliland oo dhan ka dhexeeya, qabiil kastaana ay joogaan. Marka inuu afhayeenkoodu yidhaahdo dhab reer baan ku fadhiyaa oo weliba Garxajis dhabtiisan ku fadhiyaa, arrintaasi waxay keenaysaa in xisbigii sawir khaldan laga qaato. Waan u qiraynaa inuu yahay nin xarago badan oo taa waxa weeyaan way ka muuqataa, waanu ku ammaanan yahay qofku inuu hugiisa iyo xaragadiisa ilaaliyo. Laakiin waxaan meesha qaban in dugsi hoose dhexe Nuux Ismaaciil baan la dhiganayay buu yidhi, xaragada aan kaga dayanayay. Sax, Nuux Ismaaciil waa xaragadoodu waa soo dhawaynaynaa, laakiin dee Nuux Ismaaciil iskuullo u gaara oo iyaga u gaaro oo ay wax ku bartaan dee ma ogin.
Dhinaca kale, Suldaan Abi Sufyaan ayaa soo hadal qaaday wareegto madaxweynaha Somaliland uu dhowaan kaga bixiyey murashaxiinta ka soo jeeda deegaankaasi lacagtii deebaajiga ahayd ee xisbiyada Somaliland ay ka doonayeen murashaxiinta ka soo jeeda deegaankaasi.
Qodobka kale waxa mudane madaxweyne, maadaamaanu nahay dad reer Somaliland.